Dubay. Wafdigu waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan shir sanadla ah oo ka dhaca dalka Imaaraadka, magaaladiisa Dubay. Shirkaasoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo casumay. Shirkaa waxaa isugu imanaya 141 dal. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka sida buuxda loogu soo casumay. Insha Allah wixii warbixinaha dambena dib ayaynu kusoo gudbin doonaa. Farxad weyn bay noo tahay, waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Axmed Cawad ayaa isaguna ka hadlay.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Runtii halkan waxaan ugu soo dhaweeyey safiirkeena Baashe Cawil. Waxaan u nimid inaanu ka qayb galno shirka sanadlaha ee maalgashiga adduunka lagu qabto halkan. Runtii waxaanu kaga qayb geli doonaa anagoo casuumad ka helnay saxa ama official ah wasiirka ganacsiga ee dowladda Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa safiirkeena dalkan Imaaraadka Carabta Baashe oo iyo tiimkiisu aada uga shaqeeyey oo isku dubariday oo suurtageliyey inaan hawshaa kasoo galno. Insha Allah shirkan wuxuu socon doonaa 4 cisho. 4ta cisho insha Allah waynu wixii aanu kaga qayb galno iyo anagoo promote garayn doonaa